Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada reer Facebook, waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan caawa ka maanta ka hadlo, hadduu Ilaah yiraaho, xoogoo yar. Waxaan dhageystay ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooblo arrintii Ikraan ka hadlayo. Allah u naxariisto. Ra-iisul wasaaraha horta waa mahadsan yahay, Rooblo waa mahadsan yahay oo jasaaka Allah kheyr aan leenahay. Hadaladiisa waan dhageystay, waa laha yacni hadalladu ku hadlay inay Ikraan cadaalad helayso, inay yacni dadkii dila lasoo bixihayo, inay yacni waxyaalahaas uu yacni ka hadaliyay. Insha Allahna kheyrka Allahna waafajiyo, Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa xaqeeda Ilaahay ha soo saaro gabartaas, xaqeeda Ilaahay inuu soo saaro, Ilaahay si dhow lagu ogaado, dadkii ka dambeeyay si dhow lagu soo qabto. Ilaahay ha sahla amuuraha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay amuuraha inuu sahlo, xerkaha isku xirxiran Ilaahay inuu kala furo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadhaas yacni qadiyadeeda Ilaahay inuu yacni sahlo amuura. Wacalaykum assalaam. Ilaahay inuu sahlo horta Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibaatada dadka wada Ilaahay inuu naga qabto. Waxaan idin sheegayaa walaalayaal, mucaaradka waxaa la yiri yacni warka iyo weerka maxaa kulmiyey? Horta gabadhan siyaasaday u dhimatay. Shala waa idin sheegay, siyaasad ayay u dhimatay, siyaasadaa loo dilay, siyaasadan shisheeyaa ka dambeeyo, shirqoolkan shisheeyaa ka dambeeyo. Gaal jecel samoobo, waxaa idin leeyahay xanuunka idin haya mid ka daranaan hayo. Waxaa idin leeyahay khafaaladayaashan iyo waxyaalahan intay iska daysiino, xukuumadda horta ka warsuga. Xukuumaddana waxaa laga rabaa ayadana war cad oo bayaan ah oo waxaa laga rabaa yacni la yaqaano hay-adda sirdoonka. Marka insha Allahu waa kasoo bixi doonaa, insha Allah amuuraha Ilaahay sahli doono, war lagu qanco Ilaahay keeni doono. Waxaan idin sheegayaa kalo arrinta meesha ka jirta. Isla markii mucaaradka wuxuu soo qoray horta inuu shisheeye ka dambeeya arrintan, waxaa ka dareemayay waxay kusoo qoreen Odowaa Yuusuf Raaga ha laga qaado, waxaa la yiri Farxaan ha laga qaado, waxaa la yiri Xajaar ha laga qaado, waxaa la yiri Fahad Yaasiin ha laga qaado. Xilkaa laga qaadaa lala soo booday Fahad Yaasiin. Waxaa laga yaabaa dadaa ka hooseeyo, saraakiil kalaa ka hooseyso, saraakiil kalaa xilka yacni gabadhaas yacni sii xukumaysa. Gabadha ku-xigeen ma ahaynin Fahad Yaasiin, ku-xigeenkiisa ma ahaynin. Ku-xigeenaa joogo, niman dad kaloo kasii hooseeyaa joogo, shaqaalo badanaa joogo. Shaqaalahaas dowladday kamid ahayd oo sirdoonka. Marka waxaa laga yaabaa inuuba warka haynin. Fahad hadduu dilayo danka leeyahana, 5 sano ee hay-adda ka shaqeeyeysa. Gabadha haddii la dilaayo ee dan laga lahaay, 5 sano ayaa horta laga shaqeyhaya. Ilaahay haddii laga cabsado, qof walba horta 1 mitir iyo baraa sugaysa, qabriyaa sugaya, qof walba waxaa sugayo yacni su-aal. Annaka waa ka xunnaa qof Soomaaliyeed in gardarro lagu dilo, ee gardarro yacni si sahla ay ku baxda. Wacalaykum asalaam, soo dhawaan warjeego. Waxaan idin sheegayaa dadka Soomaaliyeed, qabaa'ilka Soomaaliyeed, waxaan ogaanaa 700, 700 hal beri qarxi soob ku dhimatay. Intaas way ku naafowday, way ku ogoontowday. Yaan u raacaynaa Soomaaliyeed? Wadan 30 sano burbursanaay. War Mareykanka adduunka ugu quwad weynaa lagu leeyahay, dilka ugu badanna asuu ka dhacaa. Haddana xalaa la raadiyaaho, lama yiraaho reer hebelow soo kaca, lama yiraaho. Xalaa la raadiyaa, xaqeedaa loo doodaa, sharciyo badanaa loo doodaa, looyaraa loo qabsadaa, yacni sharci iyo kala dambeyna lagu raadsadaa. Inaan qabiil wax ku raadinay, qof war iyo waagaa lahayni inaan dilno.
Heblaaya loogu aaraa la yiraaho. Yaa Soomaaliya, waxaas inaan ka kornaa noo fiican. Waxaana inay shisheeye ka dambeeyaan oo mucaarad ka dambeeyey hadda idin sheegay. Hay-adda sirdoonka ma dilin gabadhan. Gabadhan waxaa dila mucaarad, mucaaradaa dilkeeda ka dambeeyey. Ninkan Sambaloolsha la dhahayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka qaylihayo, shaydaamanoo dhanaa horta meesha ku jiraano. Waxaa ka dareemi kartiin qofta weyn ee maskaxdeeda. Rooblane hadda aan hadaladiisa jaljaleec, hadaladiisa jaleeca igala muuqday, jaleeca igala muuqday. Waxaan leeyahay Rooblow, waxaan leeyahay wixii jiro Ilaaha og, ku dadaal arrintan siday xogteeda loo heli lahay, arrintan siday ku dhacday, siday gabadhan loo dilay, ku dadaal. Soomaali badbaadi caawa. Intaasaa leeyahay Rooblo, Rooble intaasaa leeyahay. Waxaa idin leeyahay dadka qabaa'ilka ay ka dhalatay gabartaas kasoo jeedana, waxaa leeyahay sabraa, Ilaaha u sama yeelo, Ilaahay dartiis ku sabra. Oo dad ka badan Yariisow, Yariisow qaraxaa lagu dila, nalalka xataa waa la damiyey, yacni waxaaga waa la damiyey, kaamirada waa la damiyey, qorshe laga soo shaqeeyay ahayd. Abgaaloo waxaa dhahaya ninkaygiyaa la dila, ma aragteen? Ninkaygiyaa la dilay, qaraxaa lagu dilay, ma aragta dhahay. Ilaa in la dilay ninkaas Yariisow laga dambeeyey ee arrin isku soo taxtaxan eedoo dad dowladda ku jira inuu ka dambeeyey, marag iyo markaati ay leedahay. Xaggee ku qayoosatay guddoomiyihii dhalinyarada ahaaye ee Xamar Jajab mo ah mase Xamar Weyne mo ah maqa meelahaas? Xaggee ku dambeysay dilkiisa? Askarta dishay, wax loo dilayo, wax loo toogaayo ma aragtay? Waxaa leeyahay Gaal Jecelow, dadka Gaal Jecel samo, odayaasha dhaqanka waxaa kala hadlayaa, mashaakil uma baahnin, dhib uma baahnin. Gabadhan insha Allah xaqeeda Ilaah ha soo saara. Haddii adduunku ku heli weyso, aakhiray ku heli. Ilaan qof wax galabsata ma aho. Adduunka hadday ku heli weyso, aakhiray ku helaysaa. Iyo wax kale naga salfanin. Doorashaa lagu jiraa, dhibaataan qabnaa, dhibaan qabnaa. Shisheeyo u shaqeysaan, yacni isla markii waxay la soo boodeen Odawaay muxuu haleeyey? Odowaa Yuusuf Raago muxuu haleeyey? Ilaa shirki Dhuuso Mareeb yaalahan taliyaasha ciidanka hala bedelay taagan yihiin. Waa Kenya iyo Maaraad. Waa nimankan waxay noqdeen sunta dadka ka ilmaysay noqdeen, sunta shasheeyaha ka ilmaysay ay noqdeen taliyaasha ciidanka. Anaa hadda idin waraayo, taliyaal la liiliiji waayey, lacag la sii waayey noqdeen. Hal Saadaq Joonay naga salfadeen. Saadaq Joon midda haysato waa ujeedeen. Odowaa Yuusuf Raago meel walbaa laga galay. Odawaayow dhiiqadaha dhexgalin, waa ogeed Xasan Sheekh inuu dhahay, Farxaanow iscasil inuu dhahay, waa ogeede. Soomaaliye, walaalayaalo, waxaa idin leeyahay darajada waa dagab leysla sido, darajada waa yacnii wax leysla leeyahay, Soomaalinimada waa wax leysla leeyahay, calanka waa wax leysla leeyahay, ciidda waa wax leysla leeyahay, dowladnimadana waa wax leysla leeyahay. Ilaa taxad ilaa foog nima qabiil lagu jirin ma jirto, maya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, reer Beledweyne, dadka joogee gaal jecelka eh, ee dadka masaakiinta eh ee guryahooda ayakoo jooga ka afduubayo, walaalow haddaad disho adduun iyo aakhira beelle waay. Ninkan wuxuu ku ogyahay ma jirto. Fahad Yaasiin aa dila xataa kasoo qababo, Fahad Yaasiin aba ka dambeeyay. Fahad Yaasiin maa diloosa? Maya. Gacan ku dhiiglii maa diloosa? Koo reer hebelaa u dilay, sax? Hadhow qayaamo Ilaahay makaa yeelayaa ee Fahada gabar naga dila, aniga anina ani hebelaa waxa u dila? Maya, maya, makaa yeelayo. Waxaa idin leeyahay walaalayaalo, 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 Fahadna waxaas wax kama ogo. Fahad waxa loogu dhagan yahay waa suntii ilmaha indhaha, yacni shashaayaha ka ilmaysoo noqday. Sirdoonkeenu wuxuu noqday sirdoon adag ee Carabaha iyo meel walba ka shaqeeyo oo xog walba soo ogaahaya. Waxa marka lagu quuru la'yahay ee caawa isla markii hataa Ikraan cadaaladeedaa rabnaa, Ikraan waxaageedaa rabnaa, ma dhihi mucaarad. Isla marka waxaa la yidhi taliyaashaa la bedelo, waxaa la bedelo. Marka waxaa la yidhi bushi matag, bushi waxaa la yidhi maragtiis ma tag. Haddaa jira tahay inaa ma tagto waayo. Bushi waxaa la yidhi maragtiis ma tagaa la yidhi. Waxaa markaati ugu kacaya caawa mucaarad.
Nimanka shisheeyaha u shaqeeya Siciidani ku adeegto, nimanka shisheeyaha u shaqaystay Axmed Madoobe ku adeegto, nimanka Maaraad iyo Kenya ku adeegto, caawa waxay taagan yihiin hala bedela taliyaasha ciidanka. Waxaa idin le walaalo, shirqolle badanaa jiraano. Dadka nimankan dad wax lama aho, qooley dhimatay lagyihiin. Ilaahay iyo rasuulkiis waa ka furteen, waxay ka naxayaan ma jirto noloshooda iyo mid aakhira, waxay ka naxayaan ma jirto. Mucaaradka waan la bixin, kuwaan shisheeyaa u shaqeyn waa iska noolyihin, waa umeed iska socdo, qolof waaye, naxariisna malo, naxtin malo, wax malo. Horaa idinku sheegay, naxtin ay leeyihiin ma jirto, dalay ka naxayaan ma jirto, ummaday ka naxayaan ma jirto, calanay u naxayaan ma jirto. Soomaaliya oo nabadgelyo haysataaba dhibayso. Marka waxaa idin leeya walaalayaalow, walaalayaalow, shacabka Soomaaliyeedaan la hadlayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo dowladda haddaa anaka dhinaca ka qabanin, haddaa dhalinyarada ay dhinaca ka qabanin, ee qabiil iyo qurin iyo waxaan iska dhaafin, waxaa idin leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, ani gaal jecel si fiican aan u hadlaa. Dad waxaad tihiin nabadgelyada jecel, dad waxaad tihiin siyaasadda in waxaanba ku calaagtayno xoolahooda iska dhaqdaan. Waa idin ogahay siyaasadda 30-kan sano lees dilaya, lees laayahay, yacni dad iska nabadgelyo badanaa ahaydeen, dad iska xoolo dhaqataa ahaydeen, dadka ugu soo waxsaarka badanaa ahaydeen. Walaalayaalow, madaxiina ha lagu fakado. Ikraan soo noqomayse, madaxiina ha lagu fakado, dhalinyarada ha isxasiliso dowladdan, insha Allahu biidnillaahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waa subxaana qaadir, Ilaahay waa xaqsooro, Ilaahay dhibaatadan Ikraan qoftii ka dambaysa Ilaahu Rabbiyo soo saar. Ikraan qoftii dishay Ilaahow dhiiggeeda Ilaahow soo saar. Ehelka iyo qaraabaday ka dhimatana Ilaahay naxariis, Ilaahay qalbigooda naxariis Allah kusoo dugo. Ilaahu Rabbiyo Raxmanu qalbiga u qabooji, ayadana janno firdowsa Allaha geeyo. Intaasaan leenahay. Marka waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, Soomaaliya horumar iyo guulaan u rajeeyaa. Soomaaliya waxaa u rajeeyaa nabadgelyo, insha Allah biidnillaahi kariim. Waa soo ducooyeynaa, xarameynka shariifeenkaa joognaa, meeshii ugu qaarka badan laheedaa joognaa. Soomaali weynay, ducada noo badiya, Qur-aan akhriska noo badiya. Culummada waxaan ka codsahaa, Qur-aanka waa ku liibaanay, Qur-aanka waxaan ku liibaana waaye. Soomaaliya waxay yacni dalkeeda loo dhici waaye, loo dhalan rogi waaye, Qur-aanka waaye, diinta Ilaahay waaye. Reer Xamar waxaan leeyahay, dadka Xamar waxaan leeyahay, markii qarixii hadda nafta noo keenay, dhalinyarada way kacdo, Qur-aan akhrisay bilowdo, Ilaaha qabow nagu siiyey, Ilaaha qarixi Xamar ka reebay. Haddana jimco kasto Qur-aanka noo akhriya. Ilaahay inuu tawfiiqdana waafajiyo, Ilaahay doorashadan uunu ku nabadgeliyo, Ilaahay inuu naga gudbiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkana dhibaya Ilaahay inuu naga dhex saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya dhibaato iyo dhib waan ka noognay, qax iyo qaxooti waa ka noognay, Carabaan joognaa, Carabahaan joognaa. Waxaan ka walwalayaa hooyaday hadda way degan tahay, hadday qaxdo wax walba anay igu soo fakahayaan. Ileen haddii banaanka loo baxo ee la qaxo ee dhibaato dhacdo, qarashka haddii dhiibay koo ka badan korka iga saarmaayo, mana aboodo. Sacuudi Carabiyaa ka shaqeeya, cidaa wax usoo balbalfiya. Haddaa u bato $500 qaataa, $500 adu cunto ka rabtid, waxa ka rabtid. 200 ee maanta Soomaaliya ku biilaya, haddii 500 oo kale iiga timaado, dhibaa ii imaahayo. Dadka qurbaha joogo dhibaa u imaahayo. Ilaan cunugaa jira haddii lagu yiraho hooya shumbiyood ku dhaca, lagu yiraho hooyaa kaneeca cunta, lagu yiraaho guryi laga haado, ee qorax la toogsanaado, dhib walba yimaado, ee maciishada qaasho, Ilaahaan ka magan galnay qax iyo qaxooti kan Sacuudi Carabiya ii keena waa Ilaahay inooma keeno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa insha Allah.